Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaasaan isinkahay wibaa ku mid ee iskuulka yaala dalka Australia oo uusa markaasiti weerar laka qaaday. Haddaba khasaaro noocee markaas ka dhaladay? Barnaamijka ka qaadana khilaafka Donald Trump iyo gudoomiyaha gobolka California oo markaas sii fogaadahay, iyadoona markaasiti Donald Trump lanka hanjab intiisa maxkamad laha saaro doonaa. Haddaba ma ee tahay maxkamadaasi oo qaab nooca markaas dhihi doonta? Barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV na ka qaadan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed weyba uusa markaasiti sharaxay damaca sheyka eedan intee markaas dalyay uusan hela bad. Haddaba ma eeta damacaas iyo weliba qaabka markaasiti ra-iisul wasaaraha uusan fadahay? Barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV na ka qaadana. Qodobadaas qodobo dhowr ayaan uuna ka qaadan doona intiisa wada ka jaar barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Wayna sila dareeri doonaa anoo Ibraahim Cabdullaahi. Kolka kale ha dhawaada. Nasnagdofeli guulidayaal, waa maalinimo Talaada ee taariikhdani ka idinta 10-ka bili lixaad 2025. Qodobadiisa guulida oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Weeraryan laka qaadi iskuulka yaala dalka Australia. Hataba meeta khasaaraha USA markaasiti weerarkaas iska dhaladay? Doga beledka Graz ee dalka Australia Elek Kahri weyba USA markaasiti sheegay intii 10 qofood iyo ka dhimadan toogasho iyo kadhidii xiraabtii hore ee geedka ardayda iskuulkiyana markaasiti oo kumid ahaayeen dadka markaas meele ka dhimaday. Wayba sasaata oo la sheegay intii dhaawacyo dhowr ayo markaas jiraan. Booliiska waybayo sheegana intii qof langmalayo in isu weerarkaasiti USA fuliyo waybayo markaas iyo qobadeena, waana weerarkan wayba USA ka dhigay dugsiga sare ee Darsala ee beledka Graz ee dalka Australia. Weli may cadayna intii markaasiti toogashadaasiti iyo jeysaday arday hata dhikado dugsiga unbo arday markaasiti horey iskuulkan ka bahi, balse waybaya markaasiti arrintan iyo nagatayto hadalxeen badan iyo dhalidii ee guud ahaanba dalka Australia iyo laka dareemay xaalad khalkhal eh ee gaar ahaan beledka dhacdadan iyo kadhidii Graz. Khasaare naska jarta dhimasho dhaawacayana markaasiti ka dhaladay weerarkan oo markaas kooxda fulidii usulin ogayna. Khilaafka gudoomiyaha gobolka California iyo walahayka dalka Mareykanka Donald Trump iyo weybuusa sii gaaray heer iyo markaas maxkamad iyo isku goodiya. Gudoomiyaha gobolka California ee dalka Mareykanka ee Gavin Newsom iyo weybuusa markaasiti ka hanjab intiisu maxkamad la tiigsado doono qof kasta ku lug lahaada weerarada iyo markaasiti ka dhacan gobolka sagaara ee ciidamada Mareyniska ee la sheegay intii markaasiti la daabulay gobolkaas. Newsom iyo weliba garyaqaanka guud ee California Robert Bond iyo weyba iyo markaasiti horey dacwad iyo anka ogeyn ulahayka dalka Mareykanka, iyagoona ka eeday intiisa markaas qalqalgeli gobolka koreed markiisa hakadaabulay ciidamo heer federaal ee xaanasayti uusan dalbana. Sharciga Mareykanka iyo weyba uusa qaba intii ulahayka dalka sayti uusa farageliyi karo maamulada gobolada markiiyo markaas sasaato iyo codsadaan, laakiin Trump weyba uusa markaas marmarsinyuusa ka dhigday dowlad goboleedka California intii ay tay shisheeyey kalkaal taasayti oo beledka Los Angeles iyo dartay 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee sasatowna. Weyba sasatowse ka hanjab intii ka beeri doonaan 700 oo xan mareyniska si markaasayti lagma qoni dadka mudaharaadahay. Newsom yaa xogayaaga gaashaandhigga Mareykanka Pete Hegseth use markaasiti ka eeday intiisa sifa sharci daro ee uusan adeegsadahay ciidamada Mareyniska, usoona sheegay inay markaasiti nanin baahnayna ama laninka baahnayna Los Angeles. Tanya webaya markaasiti iyo kasii xoojiyaasay dagaalkii dhiniga afkaha indhexeeya Donald Trump iyo gudoomiyaha gobolka City. Ulahayka dalka Mareykanka Donald Trump iyo gudoomiyaha gobolka California ee Governor Gavin Newsom iyo weybayo markaasiti ka dhex qarxay dagaalka dhiniga afka ee kaasiti oo lakayaaba intiisu in isbedel galan ka hadal, maadaama ciidanka madanka badan ee Mareykanka ee gaar ahaan ciidamada ilaalada qaranka ee Langorodow iyo markaasiti lahkasii buux dhaafiyay gobolka California ee dalka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo weyba usu sharaxay damaca sheyka idin qaabkiyo markaasiti dalasho iyo unfadaan tiyo bad iyo un helaan.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed weyba sheegay intii daljiisu sii xoojiyi doono dadaalada karaadiya marinbadeed ee soona markaasayti kasalaya sharciyada caalamiga iyo weliba wadahadala diblomaasiyadeed, sada uusa markaasayti sheegay waraysiisa markaasayti baahi ama lakabaahi telefishinka qaranka dalka Itoobiya. Abiy weyba use tilmaamay intii raadiyi doonaan marin badeed oo iyo markaasayti qorshe cusub, balse wayba yeetaa arrintan qaran muddo dheerna teeganayti keliya aan ingarahayna ra-iisul wasaaraha dalka saytan iyo sanadii 1998-dii oo xilliga sayti Eritrea ee markaasayti madaxa banaanada ee ka qaadatay Etoobiya, way bayanaqatay wadan markaasayti badan lahayn, taasayty oo sababtay caqabado dhaqaale iyo weliba saadka la xiriira oo markaas baaxadda leh. Waybowna markaasayti iidanku xubnaa intii markaasayti kuwayna marinkan badda iyo usari Abiy soona markaasayti tixraaca sida Etoobiya iyo markaasayti inkabaahanta xeebta, isoona markaasayti tixraaca sida Etoobiya iyo inkabaahanta xeeb karid ridangohowkii Eritrea, taasayti oo muddo 13 sano ka hor oo iyo horeyba iyo markaasayti maalnimadii Eritrea gotibi kurid iyo Etoobiya intii baahanta badiya dareentay. Ra-iisul wasaare wibus markaasayti dhaliilaysado Etoobiya lan la dhaqmay markii oo markaasayti lanfiiri xeerarka caalamiga ee qosay wadamada marinbadeedkan la hayna, soona markaasayti ka tilmaamay arrintan mid cadaalad dare dulmo badan iyana ka muuqda intii la kala kahi Etoobiya, waan wayba si degdeg ee laninbaahnya intii la qabada iyo wasaare Abiy Axmed. Abiy wayba USA markale USA adkay mowqif shay usuna xusi intii bili Oktoobar ee 2024 si rasmi ay ka hadlan arrintan intii lagu gudi jiray kolfadhiga baarlamaanka, kasayti uusa markaas sheegay intii Etoobiya markaliya raadi doonta marin uusa markaasayti furan badacas iyadoona adeegsadaas wada nabadeed. Si kastaba haato, Etoobiya ayaa wayba ka xasuusaday sanadii 2024 taasaytii oo heliis yulidirin walhaykii maridii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasaytii iyo sababta intii markaas Soomaaliya iyo Etoobiya iyo khilaaf iidanka xoogan iyo shaldhagala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyana xilligaasaytii sikalul usan duri qaabka markaasayti ra-iisul wasaare Abiy Axmed uusan mari ee marinbadeedka uusan markaasayti ka raadiyay ee guda Soomaaliya. Khilaafka sayti iyo wayba markii dambe lagu guuleysaday intii la xaliyay, iyadoona markaas garwadan iyo kaxayti dowladda Turkiga isu gamay ulahayka dalka sayti Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba meleysaytay ka gebagabay barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisooda ka jarweysan dareysa waan asan saaray anaa Ibraahim Cabdullahi tantin dibinku kulman oo isku doonaysan kataana saseman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.